Maamulka Puntland ayaa ciidamo xooggan geeyey gobolka Sanaag, gaar ahaan wadooyinka ka imaada gobolka Sool ee gala magaalooyinka Xingalool iyo Dhahar. Sidoo kalena waxaa Puntland ay kordhisay ciidamadeeda ka jooga magaalada Ceelbuh. Dhanka kale, waxaa goor dambe oo xalay ah magaalada Ceelbuh isaga baxay guddoomiyihii hore ee baarlamanka Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo isagu taageersan damaca Muqdisho. Puntland ayaa rabtay inay ka hortagto in damaca lagu diyaarinayo Laascaanood uu usoo gudbo dhinaca Sanaag, maadaama shalay ay Laascaanood tageen wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo doonaya inay ga sii gudbaan Sanaag si ay uga qayb galaan shir la doonayo in hal maamul loogu sameeyo Sanaag Bari iyo xukunka Laascaanood. Wasiirka ganacsiga Soomaaliya Maxamuud Geesood, oo isagu deegaan ahaan ka soo jeeda Sanaag Bari, ayaa hogaaminaya wafdiga heer federaal ee raba inay ka qayb galaan shirkaasi. Wasiir Geesood waxa uu sheegay in xukuumadda federaalka ay ka go'an tahay in la hirgeliyo damacan. Gudoomiyaha baarlamanka Puntland Cabdirasaaq Axmed Siciid ayaa uga digay xukuumadda Muqdisho dhaqdhaqaaqyada ay ka wada Sanaag oo uu ku tilmaamay falal guracan iyo qalalaase. Cabdiraxmaan Dhoore oo ah xildhibaan hore oo Puntland ah ayaa sheegay in qorshahan ay wado dowladda federaalka Soomaaliya uu yahay inay deegaanada Sool iyo Sanaag qaarkood ay saldhigyo ka samaystaan kooxda Aranjan ee mucaaradka ku ah maamulka madaxweyne Siciid Deni oo ay halkaas ka weeraraan maamulka Puntland.
Waayah, ciidankii la dhahaya waxaa loo wadaa Badhan iyo Ceelbuux waa lagala baqay, waa lagala cabsaday. Si toosa waxaa looga dejiyay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba waxaa la yaaba ama fajicise ama adkaa doonta sida looga soo kaxayn lahaydeen u keeni lahaydeen Ceelbuux iyo Ceelba iyo maxaanku rahdaa iyo Badhan u keeni lahaydeen. Intaa marka laga soo tago, war qof walba reer Puntland waxaan faraya, horena idiin faray, war difaaca dalka iyo dadku waajib weeyaniyo. Cidda la doonayo burburkeeda iyo kala qalaaseeda iyo kala soocideeda waa adinka weeyaniyo, waa reer Puntland wey. Magaca laga dirinayo, lagaala dirinayo waa hooyada federaalka iyo aabihii qaranka aad sheeganayso. Intaa marka laga soo tago, waxa kaloo lagaala dirinayo oo lagu daba joogo waxay Xasan Sheekh Ballan wuxuu ku qaaday wax allaala wuxuu samayn karaa inuu ka sameeyaa Puntland, si kasta u kala kaxayn karaa inuu kala kaxeeyo. Ya miduu u ordayo oo u fagfagleeya u faraxbaxsanayana waa midaasoo keliya wey. Uma fiirsan oo ma aadin oo ma tegayo oo kama hadlayo meelaha caruuraha hooyooyinka la guumaysanayo, gabdhaha maalin walba la kufsanayo, caruuraha maxaa la guumaysanayo, canshuuraha maxaanku rahdaa dowladdu ay qaadanaysa, shabaabka hesheeyuhu qaadanayaan lagama hadlay. Ee waxaa laga hadlayaa wiilal nabadoon. Gobolka Hayland iyo markii magaalooyinka la dhaho, weligood dagaal kama dhicin, mid qabiilna kama dhaco, mid maxaanku rahdaa maamuleedna kama dhaco, dagaalna kama dhaco. Waa dad amni ku nool, waa dad xasilooni ku nool, waa dad walaaltinimo ku nool. Ayagaa la doonayaa in maanta gurigooda xabad iyo dab laga shido. Ayagaa la doonayaa qalqalgii amni la dara la geliyo. Ayagaa la doonayaa in la isku dilo oo la kala diro. Waxa keliya oo loo socda Puntland in la kala jebiyaahay ma noqonayso, ee waxay noqonaysaa Warsangeli xitaa in la kala jebiyaa niyo. Aniga marka qabiil waxba nagama gelin, qolana waxba nagama gelin, reer hebelna waxba nagama gelin, hebelna waxba nagama gelin. Laakiin waxaad ogaataa cid walboo doonaysa isku dirka iyo kala dilka iyo kala goynta iyo duulaanka iyo dab inay Puntland ka dhexshida, anaga cadowgayaga wey. Ya annaga cadowgayaga wey. Hadduu reer Puntland yahay, hadduusan ahayn iyo hadduu kadib noogu xigay hadduusan ahaynba, annaga cadowgayaga wey. Vaasti cadow hadda caw ma daawanaysaa cadowga koobada batay waa haddaaba doonaysa burburka iyo kala goynta Puntland yo, ma garanaysa adeer? Intaa marka laga soo tago oo intaa la isla soo dhaafo, aniga wiilal culus ee awood leh Calmisgaadi saaran, wiilal culus iyo awood lena Caal Madow baan ugu talagalay, wiilal culus iyo awood lena inay difaacyada kale iga kala galaan ee furuha kale iga difaacaan, maadaama meel kasta furun iga furan tahay ayaan ugu talagalay niyo. Hamoodin midaan adeer macaan mid dhowr nin iyo dhowr wiil iyo dhowr baalkii ah oo buuro yar iyo meel yar isku tegaya hamoodin. Waxaa arki doontaa saakana idin sheegay, haddana idiin sheegaya, xambadii uu soo reebay in adeerkay intii oo kale inaan reebo. Haddana waxaan leeyahay ninka adeer macaan isagoo Axmed Madow dagaal ku qaadayo, burburintiisa iyo kala goyntiisa iyo baabi'iisa raba, maantana Puntland kala goynteeda iyo burburkeeda raba, ehel iyo walaal ka dhigan oo dadka xigsanaya, kaasaa berri meesha aadis doonta arki doona. Horaa waxaa loo yiri nin walaalkii geed ugu jira geesi noqon wah. Ya meesha walaalaha lagu cunayo ee lagu laynayo ee xabadda lagu wado ee duulaanka lagu yahay, dad ixii ku sii hayso, berri markii dagaalkaa soo dhammaado bal waxay kuu qabanayaan iyo meeshay ku geynayaan maan arkayna, taasaan isla arki doona. Intaa marka laga soo tago, adeer, dowladdan dowlad gaamurtay wey, dowlad awood la wey. Dhammaantiin shacab, madax, xukuumad reer Puntlandow, war gacanta wada taaga, dagaalna u diyaar garooba.
Ya dagaalna u diyaargarooba, difaacda dalkiina niyow, hadal looma baahna. Difaacda dalkiina niyow, hadday nagu khasabto, dantu nagu khasabto, annagaa u imaanayna, qoryahana wada qaadanayna. Kaan ciidan iyo kaan ciidan ahaynba difaaca dalku waajib ku ah. Kii aan qabanana, wallaahi billahi inaanan lagu celinaynin koonfurna lagu celinin, waqooyina loo qaaday ee bartaa qabrigiisa laga dhigaya niyow. Qabuuraha meel la kala geeyaa la waaya, waas arki doonaa.
Maalintii Laascaana laga soo baxay qayladan bilaaba ilaa hadda ku jira. War sharci dhigta, war sharci dhigta, war dadkan sharci ka dhigta. At least xataa hadday ismaamulayaan, si aan la idinkugu soo xadgudbin, sharci aysan idinkugu soo xadgudbin, ay idinkugu soo degdegin ka dhigta. War ciidankan Puntland gudaheeda soo gelaya oo soo dhaafayo xuduudan oo dhinaca Laascaana ka soo gelaya, oo aad ciidanka Puntland aad u ogolaateen garabkooda inuu laba calan oo kala nooca ku sugnaado, ciidanka Puntland calankooda keliya garabkooda ha ku dheganaado iyo calanka Soomaaliya. War dadka ha marin habaabinina. War reer Puntland oo sidaan ka daaya. Hadda dadki waa dayeysan yihiin, meel ay aadaan ma yaqaanaan. Wax dhinacna Harti ka ah, dhinacna Puntland ka ah, dhinacna Laascaana ka ah, dhinacna dab ka ah, dhinacna olol ka ah, dhinacna wareer ka ah, dhinacna madaxanuun ka ah, dadki loo dhiibay wada dhinac dhinac ah, meel ay dadki aadaan way garan la'ay. Wax hal dhinac dhinac dhinac, dadku hal dhinac bay u socon karaa, dadku jirjiroolo ma noqon karaa, waa bini aadan. War ereygaan Hartiga ah dadka daba wadaan ka daaya. War dadka systemka ku celiya, war dadka dowladnimada u celiya, war dadka reer Puntland Puntlandarnimada ku ekeeya. War adduunka system baa laga isticmaalaa, qabiilkan dadka ka dhex saara. War jifadan dadka ka daaya. War waxa nag saasaa la iigu soo istaagay sidii habar islaantu waa shaydaan, waa bala arag, bala arag ma ihi, dadkan ka indha dheeraa waana arkaya waxa soo socda. Muuse Biixi ima faragelin jirin, lacag iguma soo guri jirin, Xasan Sheekh Maxamuud iyo federaalka iima soo dhexmari jirin, doorasho walbo aan qabsana dhib iguma hayn. Anigii federaalka maalintii federaal la sameeyey ilaa hadda waa ishaysanay. Lacag Boosaas laigama soo dejin jirin Laascaano. Ma Cumar baa habeen isqabsanay. Wallaahi waxaan dhahay Laascaano iyo Xamar, wallaahi Laascaanaa noo khatar badanaa ir. Suu yiri maya saa ha dhihin, wallaahi Laascaanaa khatar badan baa ir. Maxaa yeelay Xamar ima soo gaari karto, imana soo dhowaan karto, system ahaana iguma soo dhowaan karto, qabiilina dadkuna waa wada qabiil, qabiil ahaana iguma soo dhexgeli karto. Maya, islaanta dadkay kala geynaysaa, islaanta dadka ha laga qabto. Laascaana xisaab kama qaldana, garaadada xisaab kama qaldana, xildhibaanada xisaab kama qaldana, Firdhiyana xisaab kama qaldana, iyagoo dhanna waxba kama qaldana. Iyaga sheekadooda waa u saxanta, aday wax kaa qaldan yihiin. Maxaa yeelay adaa waxaa ku jirtaa runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaa sheegtana ha waayin.
Annaga hadda Faiso waxay leedahay waan jahwareersannahay. Maxaynu hadda dalkii kusoo hadda shacabkeennii wuu jahwareersan yahay. 20, 10,000 oo ciidan oo Raaskaamboni oo kalaa meesha soo socota. Haye, ma argixisadii baan la dagaalanaa? Ma waxaynu la ma Calmiskaad baynu aadnaa? Puntland niman yahow, dalka waa lagu soo duulay. Madaxweynuhu way dalka xaalad degdega geliyaa, waa inuu Tukaraq xiraa, waa inuu kontaroolka xiraa subaxdii, waa in baabuurta la baaraa, waa in wasaaradda gaashaandhigu ama wasaaradda amniga Puntland waa inay 5,000 oo ciidana ee sarinta ku sugan waa inay mushaar ka joojisaa. Dadku waa jahwareersan yihiin, dalka waa lagu soo duulay. Mawaalatin idigu wallaahi caawa waxaynu maraynaa Turkigii kalenu maraynaa. Haye, Turkigu soo ma oran, madaxweynuhu soo intuu hadlo ma oran dadku ha isbadbaadiyeen? Wasaaradda waa inay hartaa amnigu, waa inay warqada soo saartaa. Haye, 10,000 oo ciidana 100 kilomitir kuu jira, xagee ka dagaalamaysaa adigu?
Meeshaan sidaan kuma eegan karno, maadaama ay duulaanka Xamar noo soo raaceen oo soo duuleen. Marka annaga waa inaan duulaan samaynaa. Ciidanka 3,000 ee Puntland ka amar qaata ee sariirta jooga aan hadda SC ahayn iyo wixii kale lagu daro, si toos horta anu waxaan baqabaa in gobolka loogu dhaqaajiyo, nimankaa Somaliland ay soo dhaqaajiyaan magaaladan Laascaanood la yiraahdo gebigeeda, in Somaliland iyo Puntland ay kala barato. Sideedaba niyo dunidan waxa weeye waqti badan iyo nidaam badan iyo qofku hadduu cadowgaaga soo raaco, waxba cadowgaaga ma dhaamo sida caadiga ah. Mar hadduu qof kugu talagalo inuu ku burburiyo oo dagaalkaaga caddaysto, sababo dambe oo adigu aa u sugta iyo siyaasad iyo maba lahaba.